Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan joognaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Soo dhawaada xaafadda Xasan Jiis, mashaahidka dhabarkiisa ayaan joognaa. Soo dhawaada, gurigan ayaa iibe. Gurigan wuxuu ku yaalaa mashaahidka Xasan Jiis dhabarkiisa dambe. Soo dhawaada, waa laba rubac waaye, waa nus boos oo laba rubac ah. Cabirkiisa waa sheeg 20 10. Soo dhawaada, laba jidlahan ayuu ku xigaa. Booskan ayaa ka xiga wadada. Soo dhawaada walaalayaal. Gurigan waxaa lagu rabaa 55,000, heshiis macan dalaal. Soo dhawaada, waa galbeed ujeed. Soo dhawaada walaalayaal, wadadan ayuu saaran yahay. Soo dhawaada, waa ujeedin laba rubac waana kiraa ku jiro. Waxaa lagu degan yahay 200 oo kiraysan yahay. Soo dhawaada, rubuc boqol lagu degan yahay. Soo dhawaada walaalayaal. Wadada weyn oo hadda dhinaca u leexeyso laba jidlaha wadada Xasjiisa ku dhacdaa. Soo dhawaada walaalayaal. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan joognaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Soo dhawaada xaafadda Xasan Jiis, mashaahidka dhabarkiisa ayaan joognaa. Soo dhawaada, gurigan ayaa iibe. Gurigan wuxuu ku yaalaa mashaahidka Xasan Jiis dhabarkiisa dambe. Soo dhawaada, waa laba rubac waaye, waa nus boos oo laba rubac ah. Cabirkiisa waa sheeg 20 10. Soo dhawaada, laba jidlahan ayuu ku xigaa. Booskan ayaa ka xiga wadada. Soo dhawaada walaalayaal. Gurigan waxaa lagu rabaa 55,000, heshiis macan dalaal. Soo dhawaada, waa galbeed ujeed. Soo dhawaada walaalayaal, wadadan ayuu saaran yahay. Soo dhawaada, waa ujeedin laba rubac waana kiraa ku jiro. Waxaa lagu degan yahay 200 oo kiraysan yahay. Soo dhawaada, rubuc boqol lagu degan yahay. Soo dhawaada walaalayaal. Wadada weyn oo hadda dhinaca u leexeyso laba jidlaha wadada Xasjiisa ku dhacdaa. Soo dhawaada walaalayaal. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan joognaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Soo dhawaada xaafadda Xasan Jiis, mashaahidka dhabarkiisa ayaan joognaa. Soo dhawaada, gurigan ayaa iibe. Gurigan wuxuu ku yaalaa mashaahidka Xasan Jiis dhabarkiisa dambe. Soo dhawaada, waa laba rubac waaye, waa nus boos oo laba rubac ah. Cabirkiisa waa sheeg 20 10. Soo dhawaada, laba jidlahan ayuu ku xigaa. Booskan ayaa ka xiga wadada. Soo dhawaada walaalayaal. Gurigan waxaa lagu rabaa 55,000, heshiis macan dalaal. Soo dhawaada, waa galbeed ujeed. Soo dhawaada walaalayaal, wadadan ayuu saaran yahay. Soo dhawaada, waa ujeedin laba rubac waana kiraa ku jiro. Waxaa lagu degan yahay 200 oo kiraysan yahay. Soo dhawaada, rubuc boqol lagu degan yahay. Soo dhawaada walaalayaal. Wadada weyn oo hadda dhinaca u leexeyso laba jidlaha wadada Xasjiisa ku dhacdaa. Soo dhawaada walaalayaal. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan joognaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Soo dhawaada xaafadda Xasan Jiis, mashaahidka dhabarkiisa ayaan joognaa. Soo dhawaada, gurigan ayaa iibe. Gurigan wuxuu ku yaalaa mashaahidka Xasan Jiis dhabarkiisa dambe. Soo dhawaada, waa laba rubac waaye, waa nus boos oo laba rubac ah. Cabirkiisa waa sheeg 20 10. Soo dhawaada, laba jidlahan ayuu ku xigaa. Booskan ayaa ka xiga wadada. Soo dhawaada walaalayaal. Gurigan waxaa lagu rabaa 55,000, heshiis macan dalaal. Soo dhawaada, waa galbeed ujeed. Soo dhawaada walaalayaal, wadadan ayuu saaran yahay. Soo dhawaada, waa ujeedin laba rubac waana kiraa ku jiro. Waxaa lagu degan yahay 200 oo kiraysan yahay. Soo dhawaada, rubuc boqol lagu degan yahay. Soo dhawaada walaalayaal. Wadada weyn oo hadda dhinaca u leexeyso laba jidlaha wadada Xasjiisa ku dhacdaa.
Soo dhawaada walaalayaal. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan joognaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Soo dhawaada xaafadda Xasan Jiis, mashaahidka dhabarkiisa ayaan joognaa. Soo dhawaada, gurigan ayaa iibe. Gurigan wuxuu ku yaalaa mashaahidka Xasan Jiis dhabarkiisa dambe. Soo dhawaada, waa laba ruwac waaye, waa nus boos oo laba ruwac ah. Cabirkiisa waa sheeg 20 10. Soo dhawaada, laba jidlahan ayuu ku xigaa. Booskan ayaa ka xiga waddada. Soo dhawaada walaalayaal. Gurigan waxaa lagu rabaa 55,000, heshiis macalin dalaal. Soo dhawaada, waa galbeed ujeed. Soo dhawaada walaalayaal, wadadan ayuu saaran yahay. Soo dhawaada, waa ujeedin laba ruwac waana kiraa ku jiro. Waxaa lagu degan yahay 200 oo kiraysan yahay. Soo dhawaada, ruuxa 100 lagu degan yahay. Soo dhawaada walaalayaal. Wadadan weyn oo hadda dhinaca u leexeyso laba jidlaha wadada Xasjiisa ku dhacdaa. Soo dhawaada walaalayaal. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan joognaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Soo dhawaada, xaafadda Xasan Jiis, mashaahidka dhabarkiisa ayaan joognaa. Soo dhawaada, gurigan ayaa iibe. Gurigan wuxuu ku yaalaa mashaahidka Xasan Jiis dhabarkiisa dambe. Soo dhawaada, waa laba ruwac waaye, waa nus boos oo laba ruwac ah. Cabirkiisa waa sheeg 20 10. Soo dhawaada, laba jidlahan ayuu ku xigaa. Booskan ayaa ka xiga waddada. Soo dhawaada walaalayaal. Gurigan waxaa lagu rabaa 55,000, heshiis macalin dalaal. Soo dhawaada, waa galbeed ujeed. Soo dhawaada walaalayaal, wadadan ayuu saaran yahay. Soo dhawaada, waa ujeedin laba ruwac waana kiraa ku jiro. Waxaa lagu degan yahay 200 oo kiraysan yahay. Soo dhawaada, ruuxa 100 lagu degan yahay. Soo dhawaada walaalayaal. Wadadan weyn oo hadda dhinaca u leexeyso laba jidlaha wadada Xasjiisa ku dhacdaa. Soo dhawaada walaalayaal. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan joognaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Soo dhawaada, xaafadda Xasan Jiis, mashaahidka dhabarkiisa ayaan joognaa. Soo dhawaada, gurigan ayaa iibe. Gurigan wuxuu ku yaalaa mashaahidka Xasan Jiis dhabarkiisa dambe. Soo dhawaada, waa laba ruwac waaye, waa nus boos oo laba ruwac ah. Cabirkiisa waa sheeg 20 10. Soo dhawaada,